Ciidankii loogu talagalay, beebayaashii iyo qalabkii loogu talagalay wadooyinka Muqdisho waa kuwa dhex taagan ee jidadka xiraan, militariga iyo ciidamadii iyo wixii iyo booliiska wixii o dhan banaanka usoo dhiganayo. Yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora inta isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Maanta waa ka warqabtaan, Daljirka waa xiran yahay. Ma aha Daljirka keliya, magaaladoo dhan baa xiran. Number 4 oo hadda intaa noo jirta ka bilaaw ilaa, maxaan ku yidhahda, waxaad geysaa magaalada waqooyiga Muqdisho, meesha ugu dambeysa magaalada waa xiran tahay. Ciidanaa lagu daadiyey, wadooyinkaa la xiray, Daljirka ciidan badanaa la dhoobay, xeraaba laga dhigay, ciidanaa Daljirkii banaanbaxa lagu qabanqaabinaa laga dhigay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan sheegno dowla meeshaan dadka jooga xaaladooda waa sidaas. Dowladnimayna dhowreyn, dastuurayna dhowreyn, qawaaniin kaleyna dhowreyn, ballamo iyo heshiis lala galaysan dhowreyn. Mar walbana been inay sheegaan, maalinna ay yidhahdaan nin maa Daljirka Dahsoon inta tagaa hadlay, maalinta dambana ma naqaa waxay sheegi doonaan, haddana waxay rabaan inay sheegaan. Waa nasiib darro weyn oo na haysato. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inay fahmaan laba arrimood. Qodob waaye meel nin qof banaanbaxayo tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraan, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan banaanka usoo dhiganayo. Yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora inta isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Micnaha ay bal labadaas arrimoodaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan. Waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta wadooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay wadooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin, yay u haystaan? Hala fahmo. Gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo banaanbaxayo aa loo soo dhigay inay u haystaan. Khatarta Shabaab dalkan uu ku hayana meeshay taagantaha waa ogtihiin. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Gado, Jubbooyinka, meel aanu maanta Shabaabkii tahdiid aanu ku hayn oo aanu saas usii socon ma laha. Jowharaa tahdiid ku jirto, Dhuusamareebaa ku jirto, intii ka sokayso dhammaa ku jirta, maxaan ku idhaha, Jubbooyinka iyo meel walbaa ku jira, Gadaa ku jirta oo ciidamo fara badan ay jooga waxban aan laga qabanayn. Ciidankii loogu talagalay, beebayaashii iyo qalabkii loogu talagalay wadooyinka Muqdisho waa kuwa dhex taagan.